Wixii ka dambeeyey markii maalintii shalay ahayd albaabada loo laabay xafladda daahfurka dhismaha madaarka magaalada Boorama oo ka qabsoomi lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq, ayaa waxaa su-aalaha ugu badan ee kusoo dhacayay xarunta warqabadka shabakada Magaalo News ay u badnaayeen in loo kala bayaamiyey sababaha lagu joojiyey xafladda daahfurka dhismaha madaarka magaalada Boorama iyo cidda bixisay amarka lagu joojiyey munaasabadaasi. Daba waxaynu warbixintan ku iftiimin doonaa sababahaas iyo cidda amarka bixisay. Sanadku markuu ahaa 2015, bishii 11aad 19-keedii, waxaa magaalada Boorama soo gaa wafdi uu hogaaminayay wasiirkii duulista iyo hawada xukuumadda Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, kuwaas oo si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha xayndaabka madaarka magaalada Boorama. Waqtigaas waxaa qandaraas lagu siiyey shirkad lagu magacaabo Heemaal. 2 sano iyo dheeraad kadib, meel ay jaan iyo cidhib dhigeen mas-uuliyiinta shirkadaasi Heemaal dib umay arkin shacabka reer Awdal. Si haddaba xogo dheeraad aan u helno shirkadaasi, ayaa waxaanu ku soo xaqiijinay in gebi ahaanba gudaha magaalada Boorama ayna ku lahayn xarun iyo goob ay ku shaqayso shirkadda qaadatay qandaraaska madaarka magaalada Boorama ee Heemaal. Ha yeeshee, ilawareedyo xogogaala ayaa noo xaqiijiyey in mulkiilayaasha shirkadaasi ay ka agdhow yihiin qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, taas oo ay micnaheedu ay tahay in gacansaar hoose ay leeyihiin mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreysa ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Inkastoo shacabka reer Awdal ay ka dharagsanaayeen dhagax dhig dhicisooba oo madaarka magaalada Boorama waqtiyo kala duwan la dhagax dhigo, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayey gudaha magaalada Boorama qabanqaabada ururka Zaa'ida oo isku xilqaamay dhisidda iyo dardargelinta madaarka magaalada Boorama ee Aadan Isaaqa. Ha yeeshee, waxaa shalay mar loo ballansanaa munaasabadda daahfurka xafladda dhismaha garoonka amar ka soo baxay xafiiska gobolka Awdal lagu joojiyey munaasabadaasi, amarkaas oo ahaa in baadhitaan lagu sameeyo halka ay ku dambeysay shirkadii qandaraaska ku qaadatay dhismaha xayndaabka madaarka magaalada Boorama. Sidaasi darteedna guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka codsaday mas-uuliyiintii gacanta ku haya dhismaha madaarka Boorama in ay shaqada hakiyaan, maadaama shirkada hore qarankan ay qandaraas uga qaadatay dhismaha madaarka magaalada Boorama. Maruu guddoomiyaha gobolka Awdal uu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in muddo 14 cisho ah baadhitaan ay ku samayn doonaan halka ay ku dambeysay iyo halka uu maray kharashaadkii loogu talagalay dhismaha madaarka magaalada Boorama ee Aadan Isaaq oo ay qaadatay qandaraaskaasi shirkadda Heemaal. 14 cisho kadibna maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminaya Xasan Cali Cismaan ee u sara kacay dhismaha madaarka magaalada Boorama waxa ay ku ballansan yihiin in ay bulshada gobolka Awdal la wadaagaan xogta rasmiga ee kasoo baxda baadhitaanka muddada 14-ka cisho socon doona. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.